Soo shaqeeyey xafladda tan iyo shirka kan inuu hirgalo, hadday tahay qabanqaabadii maxaad shirka, hadday tahay amni sugiddii, runtii intii hirgelisay in aan meeshaan maanta soo gaarno oo ugu mahadcelinaya runtii shaqadii juhdiga lahayd ee qabteen. Waxaan rabaa ruuxeeda inaan u mahadceliyo dhammaan dadka kasoo qaybgalay oo runtii yani ahayd guul in shir noocaan oo kaleeta aan dalka ku qabano, sida madaxweynaha sheegay. Waxay kaleeto runtii muujinaysaa in maanta waxay ka dambaysa dalku uu diyaar u yahay in dalkan lagu martigeliyo shirar noocan iyo kuwo ka waaweyn ah. Waan rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota shirar madaxa waaweyn ee kasoo qaybgalaan inaan ka hirgelino dalka. Sida madaxweynaha sheegay iyo wakiilka xogayaha guud, waxa weeye waxa maanta laga hadlay iyo shalay waxay ahaayeen waxyaabihii soo qabsoomay dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo waxa noo dhiman iyo sida waqtiga yara noo haray la rabo inaan u ambaqaadno oo aan u hirgelino waxyaabaha badan oo hadda harsan. Runtii waxaan xoojinay wada shaqaynta iyo iskaashiga annaga iyo beesha caalamka aan leenahay si sanadka kan inta hartay ee u fusho arrimo badan oo baaxad leh ee hor yaalla xukuumadda iyo dowladda. Waxaan rabaa inaan ummadda runtii u sheegno waxaa la geli doonaa waqti xukuumaddu iyo dowladdu ay soo bandhigaan wadatashi in looga tallaabsaday higsiga 2016-ka. Wadatashigaas waxaa la rabaa wadajir iyo runtii is afgarad inaan uga baxan. Soomaali oo markii ugu horeysay ay haysato fursad runtii in ay dal midaysan oo runtii system xal ah leh, xeer wada xero leh inaan helno haddii 2016-ka. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha dastuuriga, ummadda Soomaaliyeed in gacan laga wada geysto, runtii mugdiga iyo shakiga laga baxo si aan u noqonno ummad runtii la mid ah ummadaha caalamka ee horumaray. Waxa weeye 20 sana lagu soo jiray dhib iyo rabsho ah. Waxaa moodaa inaan weli maxbuus u nahay khibraddii iyo dhibkii dhacay, weli xabsi aan ugu jirno. Dalkan hore uma soconayo haddayna xabsigaas ka bixin. Marka waxa weye runtii waxaan rabaa inaan ummadda ugu baaqo, dowlad goboleedyada, baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeed kulli in laga qayb qaato wadatashigan si dalkan loo gaarsiiyo meel uu runtii ka horumari karo. Waa mahadsantihin.